Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee meel ka baxsan xarunta uu leeyahay ku qabta shir golihiisa wasiirada. Waxaan u malaynaya inuu yahay weliba ra-iisul wasaareyaasha kuwa ugu daada yaraana inuu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo anigoo ka wakiila aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo u soo sameeyey shahaado sharaftan ama inay siiyaan ra-iisul wasaaraha, anigana ay igu sharfeen inaan ku wareejiyo bacdamaha halkaan hadda aan anigu odayaasha ku jiro. Sidaa daraaddeed, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku guddoonsiiyo shahaadada taqdiirka ah. Waxaan siinayaa kelmaddiisii inuu ka yidhaahdo, isagaa iska lahaa. Ra-iisul wasaare, kusoo dhow. Cidina kuma daba taagnaanayso.
Maya, askari ma rabo. Xafladda arooska, heesta arooskaan ku bilaabaynaa.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darani taageero weligiinay. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darani taageero weligiinay.
Waxa aan la ooynaayo ilmadu iga qubanaysaa, istikhyaarni loo diido la addoonsadanahaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Heestaas aniga xasuus gaara igu leedahay, waayo abuulankeygaa qoray, qaaday Qaasim Hilowle.
Waa mahadsantihiin, ya mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ii fariista, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo dhammaan racab shacabka reer Jubbaland xafladdan aadka u quruxda badan oo aniga iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka nala ku soo dhoweeyey. Mahad ayaan ka soo jeedinaynaa marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaa caddaatay halkudhiggii aan shalayta halkan ka soo jeediyey: Kismaayo ugu kaalay kal furan, kibis duban, kalluun shiilan iyo karuur geel. Hadduu shaki idinkaga jiray Kismaayo inay dadka martigeliso, waxay qayb ka noqotay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Aniga keliya ma aha, waxaan ka baqay haddii aan anigu imaado in la yidhaahdo waxaa la leeyahay waa madaxweynaha saaxiibkiis, laakiin 30 iyo xoogaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira ayaa markhaati idiin noqotay inaad tihiin dad ummaddeeda martigelisa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaa noo furmay indhaha markaan nimid Kismaayo. Annagu waxaan u nimid halkan inaan ku qabsanno golaha wasiirada, laakiin indhahaa noo furmay. Waxaa noo muuqatay Soomaaliya kale, waxaan aragnay iftiin ka duwan kii hore. Waxaa ii yimid wasiiradii ila socday mid ka mid ah oo weliba kuwa uga khibradda badan mid ah. Wuxuu igu yidhi, markaan Kismaayo soo aadaynay waan baqaayay, sababtoo ah reerkaygu waxay yidhaahdeen, war meesha ma naqaane, ma naga hubtaa?
Wuxuu yidhi markuu magaalada soo mar wuxuu yidhi waa inaan meeshan ku soo noqnoqonnaa. Markaan isu nimid, waxaan rabaa inaan idiin sheego sirtii ka soo baxday shirka, tii dhabta ahayd oo aan ahayn tii joornaalka lagu qoray. Waxaan ku heshiinay inaan Soomaali u shaqey. Waxaan ku heshiinay inaan aqbalnay inaan dalka wada leennahay. Waxaan ku heshiinay inaanu qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Waxaan ku heshiinay sida keliya oo karaamo lagu heli karo inay tahay inaan oogno Soomaalinimada. Waxaan ku heshiinay inaan awal ku heshiin weynay inuu kala shaki jiray. Si loo heshiiyo waxaan ku heshiinay marka inaan runta isu sheegno, inaan wax la kala qarsan, in danta ummadda Soomaaliyeed go'aanka laga gaarayo uu yahay mid noo wada yaalla. Waxaan ku heshiinay inaanan Jarmal iyo Faransiis kala ahayn oo aan nahay dad Soomaaliyeed kulligeen. Madaxweyne, soo markhaati kama ahid intaas? Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo doorteen xildhibaanadii ay shacabku ka codsadeen isbeddel, waxa uu ra'iisul wasaare ka dhigay ra'iisul wasaarihiina idin hor taagan. Waxyaabaha uu madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha ku doortay waxaa ka mid ahaa inuu kala shaqeeyo himilada uu ka leeyahay iyo isbeddelka uu rabo dalka inuu gaarsiiyo. Mid ka mida waxay ahayd si uu isbeddelkaas u gaarsiiyo inuu yidhi waxaan keenayaa ra'iisul wasaare aan la shaqayn karo oo aan hubo inaanan iskhilaafayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad markhaati ka tihiin idinku in aniga iyo madaxweynuhu aan si sharaf la u wada shaqayno. Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah qof waliba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed sidii aan ra'iisul wasaare u noqday laga bilaabo bisha Janaayo ilaa hadda, ciidan iyo shacabba qofkii dowladda u shaqeeya waa la siiyey mushaarkii uu xaq u lahaa. Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah waxaan u soo jeesannay inaan amniga wax ka qabanno. Waa aqbalnay inaanan mar dambe aqbalin in argagixisa dalkeenna nagu gumaysato. Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah shirkii ay yimaadeen madasha qaranka waxaan ka soo saarnay go'aan ah ahmiyadda ugu horraysa oo aan leenahay labada sano oo soo socota waxa ay tahay inaan xorayno Soomaaliya kana xorayno cadowgoo dhan. Dowladnimadu way muuqataa sababtoo ah adduunyadu waxay noola dhaqantaa sidii hore ka duwan, si ka duwan. Ma ahan inay adduunyadu isbeddeshay, annagaa isbeddelnay, annagay sharaf iyo karaamo naga arkeen, annagaa u sheegnay inay nagu caawiyaan sida annagu aan caawinaadda u rabno.
Dowladnimadu way isbeddeshay, sababtoo ah waxaad maqlayseen fanaaniintii halkan ka heesaysa caawa, waad maqlayseen gabyaagii, waad maqlayseen fanaaniintii, waa maqlayseen fanaaniintii qurbaha ka timid oo maalmo kooban joogtay heesaha ay qarankooda u sameeyeen. Dowladnimadu way muuqataa, sababtoo ah markii aan tegey Addis Ababa oo aan ka qayb galay shirkii African Union, waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha dowladda Cameroon. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan maqlay Soomaaliya way hagaagtay, dhaqaalo badan bay leedahay, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla galno, sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha Namibiya, waxay igu tiri, dalkiinni waxaan maqlayaa inuu hagaagay, dalkiinni waxaan maqlayaa in shidaal laga qodaayo oo dhaqaalo uu ka soo socdo, waxaan maqlayaa Soomaalida qurbaha joogta inay soo laabatay, sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Dowladnimadii way muuqataa. Sababta ay u muuqato, dowladnimadii way muuqataa, sababta waxay u muuqataa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah dowladnimo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa midnimo Soomaaliyeed diyaar u ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u ah, baarlamaanka labadiisa aqal ayaa diyaar u ah, qurba joogta Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah. Dowladnimadii way muuqataa. Si dowladnimada muuqata markaa inaan uga dhabayno, waxaa muhiima qof waliba meesha uu ka bilaabay inuu ka sii wado. Waxaa muhiima inaan aqbalno dhibki nagu dhacay inuu xumaa. Dhibkii nagu dhacay wuxuu keenay in maanta aniga indhahaygu ay furmaan, inaan tago meel la yidhaahdo Goobweyn oo badweynta Hindiya iyo webigeenna isku darsamaan oo aad arkaysid meesha ay iska gelayaan. Markaad dul istaagtid waxaad is leedahay waa meelihii ay gaaladu dhihi jireen waa jannada adduunka, marka aad quruxda ka hadlaysid. Laakiin dhulka Soomaaliya ugu kulul oo ugu abaarta badan iyo Goobweyn haddii isku si loogu gaajoon yahay, miyaanay ahayn dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo annagu aan mas'uul ka nahay? Soo diyaar umaad ihidina inaan isdaba qabanno? Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay dalkani inuu yahay dal la wada leeyahay, ay tahay gacmaha in la isqabsado. Laakiin waa inaad ogaataan isbeddelku inuu u baahan yahay in qof waliba uu aqbalo isbeddelka. Annagu adduunyada waxaan marka uga duwannahay, haddii aad Maraykanka joogto ama Jarmalka ama Norway ama Faransiiska, waxaad ku doodi kartaa isbeddel ma rabno, sababtoo ah dalkeennu sida uu yahay ayuu ku wanaagsan yahay. Waayo shuruuc bay leeyihiin, amni bay haystaan, dhaqaalay haystaan, qof waliba xuquuq buu leeyahay, caafimaad iyo waxbarasho. Annagu laakiin meesha maanta aan taagannahay, haddii aan meesha maanta aan taagannahay taagnaanno, waa kala qoqobnaanta aan ku jirno, waa argagixiso, waa baagamuudo, waa dhaqaalo la'aan. Haddii aan gadaal u noqonno, waad og tihiin meeshii aan ka nimid. Macnaheedu waxay tahay annagu adduunyada waxaan uga duwannahay hal jid keliya ayaa noo furan. Jidka noo furan waa kan horteenna ah. Bidixda uma leexan karno, midigta uma leexan karno, gadaal uma leexan karno. Hal jid keliya ayaa noo furan. Sidaas daraaddeed ma ahin kuwa xorriyadda u leh inaan ka cabsanno isbeddelka. Teennu isbeddelku waa khasab. Isbeddelka aan u soconno waxa ay tahay kow in dalka la wada leeyahay, in qabiilna aanu qabiil ka sarrayn, inaan rabno inaan cadowga iska xorayno, in 75% shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah xuquuqdooda la siiyo, laga joojiyo inay badaha ku dhacaan, in qof walba oo Soomaaliyeed uu karaamo iyo sharaf ku noolaado, in Soomaalinimadu ay tahay waxa keliya oo aadan weligaa ka tegi karin haddii aad qaadatid baasaboor walba nooc walba ah.
Sidaas daraaddeed waxaan dhinaca kale haddana idinkaga sheegayaa, annagu xilliga aan ku sugannahay ma awoodno inaan kala ahaano qabiilo kala duwan oo dowladnimada qaarba dhinac u eegayaan. Ma ismucaaradi karno oo ma kala jiidi karno qaranka, ma isdiidi karno, sababtoo ah dadkeenni baa meel walba ku gaajoonaya. Annagu haddii aan nahay jiilka wakhtiga nool, waxaana laka rabaa inaan kulligeen hal mar, hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano aan ku toosinno halka jid oo noo bannaan, halka jid oo horteenna ah. Halkaas jid waxa uu yahay jidka aan dhibka uga bixi karno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walbo ay joogaan inaad ogaataan inay muhiim tahay si sharafteenna iyo karaamadeenna aan u soo celinno, si hooyooyinkeenna aan sharaftooda u ilaalinno, si carruurteenna mustaqbalka aan uga tagno Soomaaliya ka wanaagsan Soomaaliya maanta aan joogno, si jid walba oo aan dunida marayno aan naloo dhihin kaasi waa Soomaali, laakiin naloo istaago oo nala ka cabsado oo nala ka xishaado. Waxaan u baahannahay haddii aad dhallinyaro tahay inaadan dalkaada ka cararin oo niyaddaada adkaysato oo dalkaada aad difaacdo. Haddii aad ciidan tahay, mushaarkaada waa lagu siinayaa inaad cadowga xorayso. Haddii aad abwaan iyo fannaan tahay, idinkaa dadka iyo dalka guubaabin jiree, waa inaad sii labalaabtaan wixii aad samaynayseen. Haddii aad gabar Soomaaliyeed tahay, idinkaa halkanna soo gaarsiiyee, wax yaroo kale noo dulqaata si aan u gaarsiinno meesha loogu talagalay, idinkuna horgala. Haddii aad tahay shiikh Soomaaliyeed, adaa garanaya diinta oo dadka Soomaaliyeed la hadla maalin maalin walba, u sheeg fikirka guraxan oo argagixisadu inuu yahay mid ajnabi ka dambeeyo oo loogu talagalay keliya keliya in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Haddii aad tahay qof madaxa oo Soomaaliyeed, xusuusnow dadka Soomaaliyeed waxay kugu ammaani doonaan waxaad dhistid, waxay kugula xisaabtami doonaan, taariikhduna qori doontaa iyadoo si xun ah waxa aad dumisid. Sidaas daraaddeed haddii aan nahay madaxda qaranka Soomaaliyeed meel walbo aan joogno, waa inaad ogaataan dadka Soomaaliyeed inay nala xisaabtami doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaad ogaataan wakhtigii dowladda ay ka shaqayn jireen madax iyo siyaasiyiin keliya, wakhtigaas waa lasoo dhaafay. Waxaa la soo gaaray wakhtigii isla xisaabtanka dhabta ah, wakhtigii shacabka iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiiradu ay gacan iswada qabsan lahaayeen. Laakiin wakhtigii aan la aqbali jirin khaladka, ma aqbali kartaan in qof dowladda Xamar ama Jubbaland ku jira oo dowladdiinna u shaqeeyaa bilo kadib inuu dabaqyo dhisto, idinkuna aad ka aamustaan. Ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan in annagu aan go'aanka sida aan rabno uga gaarno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad idinkuna codkiinna ku biirisaan. Haddii aad rabtaan inaan ku noolaanno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadan, u dhiibno dadka naga dambeeya Soomaaliyada ay xaqa noogu leeyihiin, soo celinno sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, waa inaan ka dhabaynaa halkudhigga halkan laga sheegayo oo ah Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda intay baxaysa hala joogo, madaxda ayaa baxaysa. Hala fadhiisto. Madadaaladu way inoo sii socon doontaa. Madaxda ayaa markaan naga tegaysa. Waxaan codsanaynaa dadka taagan inay boosaskooda ku laabtaan. Caawa waa heeso badan, dhaantooyin, ciyaaraha hidiyo dhaqan, waxyaabo badan ayaa soo socda. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan dadka tataagan inay fadhiistaan. Hala fadhiisto.
Markan waxaan u yeerayaa kooxda fanaaniinta qurba joogta ah. Heestii hadda ay qaadeen ayaa mar kale mar saddexaad la codsaday inay qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, halkan hoose ayaa masrax noo ah, qofka soo istaagaan halkan ha yimaado. Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la codsaday heestii Jubbaland ee markii hore u horreysay. Iska raalli ahaada, fanaaniinta kale ee hawsha sii wadaysa baa la yidhi.